Waxaa soo baxaa Michel, kaasoo meel ku dhuumanayay. Islamarkaa qoriga ayuu ugu qabtaa cunaha isagoo cabaar ku haya. Islamarkaa mindi ayuu caloosha ka geliyaa. Marka xigtana iyaduna way qaniintaa, wuxuuna ka tuuraa dhankaasi daaqadda. Alison muddo dheer ee keynta soo dhex ordaysa waxay timaadaa gaariga agtiisa. Islamarkaa waxay u qaalinaysaa ayadeeda, taasoo siisay dareenkii Michael Myers. Islamarkaa wuu ka mashquulisay. Markii uu fiiriyeyna hoos, goobta ayuu xilligaa ka waayaa Larry. Karen waxay u carartaa gabadheeda, islamarkaa gaariga ayay kaga soo wadaa ilaa ay keentay dhankaasi qaybta hoose ee basementiga, iyagoo isku soo xiraya. Michael wuxuu aadaa dhankaasi jikada isagoo raadsanaya hub uu ku dagaalgalo, halka Karen ay aragtay qorigii caruurnimadeeda ay ku tababaran jirtay. Islamarkaasi waa isku hubaysaa. Markaasi ayay u wacdaa Michael iyadoo ku dhahaysa kitchen. Kadib daanka ayay xilligaasi ka togataa. Inkastoo xilligaa Laura ay timaaday ay ku dhahday "Happy Halloween." Islamarkaa marka isku dayeysay in ay disho ayuu xilligaa dib usoo kaca. Islamarkaana mar kale ayay isqabtaan labadooda ilaa ay ku dhaceen basementiga hoose. Islamarkaa wuu soo kacaa si Laura u dilo. Islamarkiiba dagaalka waxaa kusoo biiraan Karen iyo Alison, laakiin Karen ayuu xilligaa lugta ugu dhigaa, balse waxaa mindi qaadataa Alison oo gacanta kaga dhuftaa marar badan ilaa uu ka foq. Goobta ayaa xilligaa ayaguna ka baxsada. Islamarkaa birarkii ayay ku xirtaa qolka isagoo meesha ku jira. Laura waxay doonaysay in gaas ay ku shito goobta dhan. Tariqi ayay ku shidaa, islamarkaa goobta dhan ayaa gubataa. Ayagana xilligaa goobta ayay kasii baxsanayaan. Dibadda gaari xamuul ah ayaa u istaagay iyaga, waxayna baxayaan iyagoo xilligaa gurigoodii gubanayo. Xafladda Halloweenka oo xilligaa dhammaatay. Cameron oo xilligaa daalan, islamarkaa jidka ayuu socday isagoo u socda guriga. Islamarkaa wuxuu arkaa Hawkins oo dhiig badan ka baxaya oo dhaawac ah, wuxuuna isku dayaa inuu gargaarka waco xilligaasi. Waxaan u gudbaynaa isla sanadii 2021-dii Halloweenka. Gaadiidka dabdamiska ayaa yimaadeen guriga Laura, markaasina si ulakac ahayn ayay xilligaa usii daanayaan Michael ayagoo meesha kasoo saaraya. Markii xigtana wuxuu sameeyaa in kulligooda uu si naxariis darro ah u dilo xilligaasi. Lauria halkaasi ayay xilligaa ku dhaawacan tahay. Alison iyo Karen si degdeg ah ayaa loogu qaadaa dhankaasi hosbitaalka maadaama xaaladooda ay liidatay. Dhankaasi xafladda Halloweenka waxaanu aragnaa Tommy iyo Lindsay. Kuwani waa kuwii hore aan usoo aragnay qeybihii hore markay ay yaryaraayeen. Halkani ayay xilliga ka maqleen akhbaarta ah in guriga uu gubtay. Markaa waxay ogaadeen in Michael weli uu ku jiro dhankaasi magaalada. Tommy, Lindsay iyo dadkii magaalada ku jira xilligaa way midoobeen iyagoo doonaya inay ka hortagaan Michael Myers. Booliisku waxay aadeen hosbitaalka si ay u su'aalaan Alison iyo Karen si su'aalo ay uga helaan, balse labadooduba xilligaa waxay ogaadeen in weli uu nool yahay Myers. Halka markaasina Karen aad u walwashay markay ogaatay in hosbitaalka uu imaan doono, islamarkaana uu dili doono Laurina. Markaasina Cameron ayaa yimaada dhankaasi hosbitaalka. Alison ayuu u sheegaa islamarkaa inay is aruursadaan ay dad badan wataan, ayadana xilligaa fikradaasina way ku qanacdaa. Markii xigtana dhammaan dadkii ayaa is aruursaday. Tommy ayaa xilligaa dejinaya qorshe, islamarkaa koox koox ayuu xilligaa u kala diray ayaga dhan. Kooxdii ugu horeysayna waxay ahayd Lindsay, balse nasiib daro waxaa helaa Michael Myers. Islamarkaa dhammaantooda ayuu dilaa markii laga reebay iyada oo xilligaa baxsatay. Markii xigtana dhinaca kale Alison waxay la socotaa Cameron iyo aabihiisa. Islamarkaa waxaa kasoo horbaxay Tommy oo u sheegay in kooxda Lindsay islamarkaa laga takhalusay. Markay goobta gaareen waxay arkaan meydad badan oo goobta ku daadsan. Sidoo kalena Lindsay xilligaa aad bay u dhaawacmeed. Waxay sheegtay in Michael Myers uu goobtani uusan ka fogeyn. Lauria xilligaasi hosbitaalka waxaa kula jiray shariifkii Frank, isagoo xilligaa qalin lagu sameeyey. Markii xigtana waxaa yimaada Tommy oo wada Lindsay oo sheegay inay dhaawacanta la daaweeyo. Islamarkaa wuxuu Lauria u sheegaa in Michael Myers uu weli nool yahay, iyaduna waxay isku diyaarisaa dagaalka in ay gasho. Markii xigtana Tommy wuxuu arkay nin shaki leh, balse markii horeysa wuxuu u malaynayay Michael. Marka xigtana dadka dhan ayaa irsadaa ninkaasi. Dhab ahaantii ninkaasi wuxuu ahaa bukaan madaxa ka xanuunsan. Naxdintii awgeed ayuu xilligaa iska tuuraa dhankaasi dariishada, halkaasina ayuu xilligaa ku dhintaa. Dhanka kale, Lonia, Alison iyo Cameron waxay si dhab ah u go'aansadeen inay soo dilaan Michael. Lonia ayaa sheegay inay ka raadin doonaan dhankaasi gurigiisa. Markii ay gaareen, Lonia ayaa sheegay in marka hore asaga uu gali doono. Markii uu gala cabaar kadib waxay maqlaan rasaas. Labadoodina xilligaa aad bay u baqeen, waxayna galeen gudaha. Markii ay gudaha galeen waxay arkeen meydkii Loni oo saqafka sare laga soo laalaadiyey. Michael ayaa si lama filaan ah u weeraraa Cameron, mindi ayuu xilligaa ku dhuftaa. Alison ayuu xilligaa dhowr jeer garaacaa. Marka xigtana waxaan ogaanaynaa in Cameron uu dhintay. Alison ayaa xilligaa goobta ku sugnayd oo xilligaa isku dayi rabay inuu ayada weeraro. Si lama filaan ah waxaa timaadaa Karen oo ku dhufataa fargeedo, ilaa markii xigtana ay ka qaaday maaskarada, iyadoo ku dhahday haddii aad rabto maaskaradan kaalay oo qaado. Isla markaa way ka baxsataa ilaa ay gaartay meel ay dadku ku badan yihiin. Dadkii magaalada oo raadinayay ayaa bilaabay in maxaa kaagal ay u qaraacaan, ilaa xilligaasi ay dhulka ka dhigeen ayagoo garaaca ku wada, waxayna u malaynayeen in uu dhintay.
Karen waxay u aadaa dhankaasi guriga Myers si ay u raadiso Allison. Markii ay heshana, si lama filaan ah waxaa soo kaca Myers oo bilaabay in dadka hal hal uu u dilay, ilaa xataa uu ka dilay Tommy. Karen waxay gudaha Myers gurigiisa ka dhex aragtaa Allison oo ku jirta, balse si lama filaan ah gadaal waxaa kaga yimaada Myers oo mindi ku dila xilligaasi. Goobtaasi ayay ku dhimataa, halkaasina ayay ku ogaataa in gabadheedina ay dhimatay. Kadib waxaan u gudubnaa Halloween 2022-dii. Waxaanu aragnaa wiil lagu magacaabo Cory oo ah mid ilaaliya ciyaalka. Markaasina wuxuu aadaa guriga Jeremy si uu u ilaaliyo. Xilligaana waxay wada daawanayaan filin Halloween ah. Inkastoo xilligaa ay kaftamayeen cabaar, haddana markii uu aaday dhankaasi jikada Cory, Jeremy ayaa xilligaa baraanka sameeya isagoo albaabka ku xiraya. Coryna xilligaa wuxuu ku qaalinayaa fur, waxaana ciyaar ma gashee. Laakiin markii dambe ayuu isku dayaa inuu jabiyo ilaa Jeremy uu ka dhacay dhankaasi dabaqa dhexe, islamarkaa meeshaas ayuu ku dhintaa. Diintiisa oo naxsan ayaa xilligaa goobta soo gaaraya. Kadib ayaga waxay u malaynayaan in asaga uu dilay, islamarkaa booliiska asaga ayay qabtaan. 4 sano kadib waxaanu aragnaa Laura oo nolosheeda sida caadiga wadata. Allisonna xilligaas si lama filaan ah way la joogtaa oo way la nooshahay. Muddana Michael Myersna lama arkin ilaa xilligaasi. Kadib Cory ayaa xabsiga laga soo sii daaya, isagoo xilligaa la xaqiijiyay in asaga uusan ku lug lahayn, laakiin dadka magaaladu weli waxay ku eedeynayaan in asaga uu ka dambeeyay dhimashada Jeremy. Cory waxaa caqabad ku ah dadka magaalada ilaa u yimaadeen Laura iyo Allison, kuwaasoo xilligaa xiriir la sameeyey. Markii dambena xiriir waxaa wala sameeyeen Allison iyo asaga. Maalintii xigtana xiriirkooda si wanaagsan ayuu u koray. Habeenkiina waxay aadaan baarka, halkaasoo uu ku arkay Cory hooyadii Jeremy, taasoo xilligaa aad ugu qaylisay inuu ka dambeeyay dilka wiilkeeda. Isagana xilligaa aad buu u murugoodaa isagoo kasoo baxay meesha. Isagoo socda waddada, waxaa ka hor yimaadeen dhalinyaradii oo bilaabeen in si xun ay u garaacaan ilaa ay ka tuureen dhankaasi buundada uu ku dhac webiga, balse qof ayaa jiidaa oo geeya dhankaasi bulaacadda. Markii uu soo toosay wuxuu ogaadaa in uu yahay Michael Myers, ilaa markii xigta isku day rabay in uu dilo. Markii dambena wuxuu ogaadaa in kan asaga camal uu yahay, indhihiisa markay uu muuqdeen shar. Laura waxay daaqada ka aragtaa xilligaasi Cora oo u taagan sidii Michael, taasi xilligaasi shaki ayay ku abuurtay iyada. Cory wuxuu u yimid Allison isagoo xilligaa raaligelinaya, wuxuuna u sheegay wixii dhacay, islamarkaasi maskax ahaan u saameysay. Allison ayaa fahantaa iyadoo garab istaagtay xilligaasi. Askari la yiraahdo Dude ayaa yimid. Waxaa yimaadaa askari la yiraahdo Dude, islamarkaa wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo isaga Corey, isagoo sheegaya inuu yahay dilaa qarsoon, islamarkaana dadka inuu kusii dhex jiro uusan fiicnayn. Corey xilligaas uu is adkeynayay isagoo ka adkaanaya dareemihiisa. Markii uu tegey, labadooduba ay soo baxaan ilaa uu geeyay Allison gurigeeda. Wuxuu bilaabay inuu aado guriga Doug oo xilligaa dareemihii soo jiito, ilaa uu ka hogaamiyey meeshii uu joogo Michael Myers. Isla markiiba waxay bilaabeen inay dilaan labadooda. Halkaasi ayuu ka bilaabmay sharkii Corey. Xitaa mar waxaa dhacday Allison in shaqada ay ka joogto siyaabaha awgeed in dhakhtarkii ka sareeyay islamarkaa uu dallacsiiyey kalkaaliso kale. Asina xilligaa aad bay ugu xanaajisaa iyada. Markii xigtana waxaanu aragnaa dhakhtarka oo kalkaalisada gurigiisa ku casuumay si xilliga ay ugu caweeyaan, balse waxaa yimaadaa Corey. Marka hore wuxuu dilaa dhakhtarka, halka kalkaalisada isku dayaysa inay dhuumato, balse waxaa helaa Michael Myers oo halkaasi ku dila. Balse waxaa la yaab ah, markasta uu qof dilo, islamarkaa wuxuu u tagaa Allison isagoo joogo dhankaasi guriga Jeremy. Markaas waxaa u yimaadaa Laura oo ka codsataa inuu ka hara gabadheeda. La soco qeybaha xiga daawad, muuqaalkana like saar si meel dheer u gaaro.